Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anugu way soo gaartay, say ugu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anugu reer Malaysia maba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Niman ciidan wadan ciilkama baxo iyo ciidamiya. Waxaan si naxariis laydinka codsanayaa, haddii aa cusubtihiin, inaa subscribe idhahdin, haddii aa horey iila joogtayna, inaa videogan like ii saarta si uu meel fog u gaaro oo dad sidaada oo kale ay noogu soo biiraan. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baa kusoo aragteen, Maleesiya qarax weyn aa kasoo socdaa laleeyahay, miino weyn oo aasan aa la arkay, mar dhow inay qaraxdaa laga yaabaa. Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodula ogolaado. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan dadkii warkaas soo wariyey oo keenay baraha bulshada soo geliyey. Waa ninkan Taliye Kaashey aa la dhahaa. Sidaa ogtihiin, waa dadka baahiyaha gaarka qaba, hore u taqaanin, askari ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed, kusoo dhaawacmay Xamar, kadibna loo keenay xaalada caafimaad Turkiga, kadib hadda Malaysia ku noolyahay. Waa dadka social media asigana ku jira. Balaa isla aragno.
Yaa i qariya? Fursada hoosteeda maan galaa? Sariirta hoosteeda maan galaa? Suuliga baa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xanaa galan wix caan ka dhigay? Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anugu way soo gaartay, say ugu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anugu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ah, Turkiyan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddayba saanta waa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya malaha, qof qof usoo dhawaanaya malaha. Tan hadday social media gasho, waa nin salaama.
Ninkan warkan oo weyn uu sheegaya ama dhibaatadan culus ee Malaysia kasoo socoto maxay noqon doontaa isleedihiin talow? Adiga xataa aqli waa leedahay, maxaa i noqon doontaa oo aa isweydiinaysiin? Markii ay arrintan baraha bulshada soo gashay xalayay ahayd, waa arkay. Aniga degdega inta badan reaction wax uguma bixiyo, warka inuu isu soo tartaraan jeclahay. Ugu yaraan ilaa ay afar qofood, shan qofood ina warbixintaa horta ay hayso aan jeclahay. Hal qof keligiis kuma soo duulaan tegay. Markii ay intaa xaalku uu maraayo, aa gabar la yiraahdo Seynab Jiji oo dadka ugu xogta dhow xanta xaggeeda oo ugu xog ururinta dhow ama ugu xog ururinta fiican baan arkay oo hadalka sii wada. Saadiq Reaction aan sii arkay, Jabraan arkay, markaasaa xaqiijiyey in balaayo ay soo socoto. Seynab Jiji balaan isla aragno.
Arrintii Malaysiya ee taliye Kaashee afkiisa ka soo yeedhay ayaan raadiyey. Bal maxay watay balo xogtii? Marka waxaan soo ogaaday inay yihiin muuqaalo iyo codod, cododkuna laba nooc yihiin. Muuqaalada marka muuqaalo anshax xumo ah oo dee dadku sida waxaan yaacaya qaaqaawanaya dad lasoo qarxiyay ma aha. Waa muuqaalo meelaha la iska galo oo la duubay, ku dadka baashaalaya jawisiga jira la duuduubay. Cododkuna waa codad qeybna la xamanayo, xambaba la ysaga dhigay, qaarna la isukaansanayo, nuxnuxdaa la gurayo weeye. Marka waxaa la yidhi qof baa muddo kugu daba jiray oo iska kaydsaday dadkii caanka ahaa xogtoodii. Kayd, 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 tolo ma lagu rikaateeyaa wax yaa kayd buuba iska dhigtay baa layidhi. Meel halkeera ah combyutar buu iskaga kaydsada. Balaayo ku degtay. War qofkaasi talow aakhira xaguu geli? Dadka xogtooda iska kaydsanaya, ma qof waalan baa? Ma isagaa dhalay? Maxaa dadka daba dhigay? Way iska soo baxayaan baa la yidhi. Marka waa hee, way iska soo baxayaane, waana imanayaan dadka caanka ah oo Malaysia jooga. Kulligoodna xogta way hayaan oo wax walba way hayaan, way wada ogyihiin. Ee afkaaga iska hayso waaya baan ku yidhi. Sena baa af haysanaysa anyway. Waxa weeye dee wax saa weyn maahe, hanagu wareerinina. Waxaanaad leedihiin beleda nooga dhigaysaan. Weligeeda la ishukaansan jiray, weligeeda la isxaban jiray, weligeeda la iska baashaali jiray. Goormay ceeb noqoto? Bela ku degto, iska ceeb qof caana markii meelaha la wareejiyey. Dhanka kalena.
Intaa noo jooji, xaalad kalaa nala gashay Marwaan Yar iyo showgiisee.
Sidaa arkaysaan ama aada maqasheenba, inta wax maqashaa laga yaaba qaarkood, dad wax arkin inayna daawanaan laga yaabaa, dad wax maqlin inayna na dhegeysanayaan, dadaan wax arkin inayna dhegeysanayaan, dadaan wax maqlin inayna daawanayaan. Waxaa rabaa, Sinab Jiji waxay tiri wixii horta Tariikaashi uu keenay oo uu yiri Malaysia dhanaaba gariireyso, waa hadal laba qofood shukaansanaysa ay ku wada hadleen oo la duubay waayo. Xaaladaha dadka caanka ah aan macnaha inta badan aan jecleen inaan la xiriira ama wax isku darsanaa intaas, macnaha qofka caanka ah ama social media ku jiro si automatically oo codkaaga u duubaa. Marka keligiis duul saasaa ku ahay. Dadka waxay leeyihiin isdhexgalka fiican, TTO horumar haddaa rabtid isdhexgal sameey, dadka wax la sameey, reactionka bixi, ha lagaa bixiyo, subscribe badanaa hele. War waxaan taaganahay sidaan aan ku aamin qabaa, aan garguurto maalinaan gaaraa. Waxaan kaa codsanayaa, adigaa iga dhiman abaayo, abaayo adaa iga dhiman, subscribe ii dheh, adigaa iga dhiman, waa ujeedaa abaayo, adiga subscribe la-aan hay daawanin, subscribe ii saar. Adigana waa ila joogtay, weligaa i ag fadhisay, like la-aan ha igu sameynin muuqaalkan, like saar. Okay, marka taas Sinab Gigi ay ahayd. Waxaan rabaa haddana ninkan asigana Saadaq oo arrinta bele ka dhigaya balaas la.
Kii ugu weynaa aa Malaysia ka dhacay ilaah social media markeeno dadka arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiina ku haysin. Ceebay tacaal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa ilaah waxaan ka rajaynayaa inay tahay AI, aysan ahayn wax runa, inaysan ahayn micnaha hadalka Ilaahay la wadaago xitaa waa ka naxayaa, laakiin ceebtaan ilaah nama soo dhex dhigo. Bombo weyn bur ka dhex dhacda meesha ka dhex qarxda, wax la dhowaan kara maaha. Lacag in lagu kala qaato abuu saalaxo bis anima hadlay afkaasaa ka falanahay, ma fahme? Laakiin wax ma sheegaya, wax aan dhahayo ma laha. Laakiin ilaah waxaan ka tugayaa waxaan inay tahay wax la sameeyey oo qof mataqaana computer wax uu ku sameeyey, aysan reality inaysan ahayn. Adigana soo duceeye maanta, ducadiina Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaaye, soo duceeye ee waxaas.
Qof kasta oo arrintan ka hadla wuxuu ku leeyahay Ilaahay arrintan ma soo bixiyo, Ilaahay arrintan ha ceeb qariyo, Ilaahay ceeb ha asturo ay ku hayaan arrintan. Intan qofood og oo social mediaha aan weli soo gaarin, aniga caqliyadeeda waa ku wareertay. Laakiin loogow looba jooga, waa isla joognaa, annaga reaction aan bixinaa, kursigaanaa noo yaalo. Wax kasta oo social mediaha imaadana waa arki doonaa, waana u fadhinaa inaan falanqeynana diyaara u nahay. Laakiin muxuu noqon doonaa warkan? Dad baa waxay leeyihiin qaarkood Amiira iyo Sundus Ayaanle ayaa meel maxaa la yidhahda dukaan mise maqaaxi isku dagaaleen ama isku gacan qaadno isdileenaa laleeyahay. Ninka Jabra aaya balan isla aragnaa asigana.
Arrinta Malaysia oo faahfaahsan yaan soo wacay horta. Acmiro. Waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Laakiin markaa baxay ay aaminsiinaa wacilkaa taawas. Aye, aye, aye.
Sidaa arkaysaan Jabra oo leh arrinta Malaysia Mira soo wacayuu taagan yahay, ka dhacaa la yidhi. Marka kolley wax weynaa la sheegoyaa, ma kala kicisaa? Horta dadkan Malaysia joogo in laga hadlo dadka inta badan waa ay ka baqaan. Sababta waxay tahay Soomaalida inta badan youtuberada Malaysia joogo way jecel yihiin, way wataan Team 27 iyo qaarka ku noolba Adna iyo family dadkaas. Inta badan dadka ma ay ka hadlaan, afkana lama galaan. Sababta waxay tahay taageero badan ay haystaan, dadkana ma jecla in commentiga lagu caayo. Waa kuwa reactionka badan inta badan bixiyo. Haddii aad team taageero le ka hadashid, commentiga lagugu soo daadanaa. Sidaa darteed arrintooda inta badan lama taataabto, ma la faagfaago. Marka goortay arrintaa imaan doonto horta waa arki doonaa. Ilaahay horta wixii ceeb ah ha asturo. Haddii xaaladdu meeshaa joogtana ceeb ma asturno. Wixii intaa qofood ogaatay haddee wax sax yihiinna, kuwii yimaado waa baraha bulshada oo saas loo tifo oo loo falanqeeyo. Waxaan kaa codsanayaa hadduu video kusoo gaaro inaad like ii saartid. Haddii aa hore iila joogtay waaye, haddii aa cusub tahayna walaashay adaa iga dhiman, adaa iga dhiman, walaalkay adigaa iga dhiman.
Horaan mar hore meel gaari lahaa, adaa iga dhiman. Ii saar subscribe, video aan like saara. Tani kulantidaana dambe, nabadgelyo.